Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya oo daafuray qorshaha howlgalka wadajirka ah ee labada dhinac. 60 ka tirsan Al-Shabaab oo saakay lagu dilay howlgal ka dhacay aagga degmada Xarardheere, iyo hay-adda duulista rayidka oo soo saartay digniin ku socota shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya ayaa daafuray qorshaha howlgalka wadajirka ah ee labada dhinac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maantay daafuray geedi socodka wada shaqeyneed oo labada dhinac u furaya iskaashi cusub oo dhex maraya labada sano ee soo socota. Master Joseph oo ah wakiilka madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayaa sheegay in geedi socodka wada shaqeyneed uu diiradda saarayo saddex arrimood oo kala ah siyaasadda loo dhan yahay, dimuqraadiyadda, amniga, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaale ee bulshada. Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxa ay jaar ahaayeen muddo dheer, iyada oo hanaankan loo dhan yahay ee lagu qeexay arrimaha horumarinta u leh labada dhinac uu tusaale u yahay in iskaashigu midho dhal noqdo. Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxa ay iska kaashanayaan suurtagelinta nabad waarta, amni iyo horumar, iyada oo la raacayo nidaamka ku salaysan qawaaniinta caalamiga ah, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa sheegay in heshiiskan uu kaalin weyn ka qaadanayo in xukuumaddu ay ku guuleysato qorshaheeda ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka iyo horumarinta maxkamadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey daafurka ayaa bogaadiyey tallaabadan, isaga oo muujiyey ahmiyadda uu ku fadhiyo dadaalkan lagu xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Qorshahan wada shaqeynta ah ee maantay la daafuray wuxuu jidka u feerayaa xiriirka cusub, wuxuuna caddeyn u yahay sida ay inooga go'an tahay in aan iskaashigan uga faa'iideysano si waxtar u leh shacabkeenna, islamarkaana la xaqiijiyo in faa'iidadiisu ay gaarto dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midowga Yurub waa saaxiib la isku halleyn karo oo aan la leenahay iskaashi dhow, waxaana hubaa in geedi socodkan wada shaqeyneed uu horseedi doono horumar ballaaran oo lagu gaarayo arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska, amniga, nabadeynta, kobaca dhaqaalaha iyo daadejinta adeegyada dowladda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ku dhawaaqista heshiiskan ayaa ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas waxa uu ku dhawaaqay in 20.5 milyan oo yuuro Midowga Yurub uu ku taageerayo miisaaniyadda cusub ee Soomaaliya ee bisha Sebtembar. 60 ka mid ah Al-Shabaab ayaa saakay lagu dilay howlgal ka dhacay aagga degmada Xarardheere. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in ay howlgal qorsheysan ku dileen 60 ka tirsan Al-Shabaab. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib howlgal qorsheysan oo saakay ciidamada ay ka fuliyeen Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kiilomitir dhinaca koonfureed ka xigta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in ciidanka oo ka war helay gaari Al-Shabaab u siday hub iyo maleeshiyaad hubaysan ay ku fuliyeen howlgalkan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay markii laga soo tago dilka Shabaab in ciidanka dowladda ay gacanta kusoo dhigeen hubkii iyo laba gaari ay wateen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: Ilaahay fadligii Al-Shabaab xalay kamiina ay ku halaagsameen 10 ka mid ah ayay ku dhaceen, wuxuuna howlgalkaasi ka dhacay aagga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waa khasaarihii ugu weynaa ee Al-Shabaab dhowaanahan soo gaara, wuxuuna yimid xilli maalmihii u dambeysay Shabaabku ay isku urursanayeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Hay-adda duulista rayidka ayaa soo saartay digniin ku socota shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay qoraal digniin ah oo ku socda shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka oo cabasho xoogan ay kasoo gudbiyeen rakaabka isticmaala diyaaradaha u kala gudba gobolada dalka. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa looga digay shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka sameeya in aysan waqti ka badan 3 saacadood aysan ku dhex hayn karin rakaabka terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warkan ka soo baxay xafiiska duulista rayidka ayaa sidoo kale lagu faray shirkadaha diyaaradaha in aysan shacabka ballamin karin iyada oo loo haynin diyaaradii ay raaci lahaayeen ama la hubin badqabka diyaaradaha safarka u baxaya.
Amarkan ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo rakaabka Soomaalida ah ee u kala gudba gobollada dalka ay waqti dheer ku dhex qaataan terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo xitaa mararka qaar loo sheego waqti dambe in ay baaqatay diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Labadan mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kordhinta taageeridda dhanka saadka ee ciidanka qalabka sida iyo qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay ku baaqeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si ciidamadeeda qalabka sida ay u helaan qalabeyn iyo dib u dhis xoogan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in cunaqabateynta hubka ay caqabad weyn ku tahay dib u xoreynta dalka iyo dagaalka loola jiro Al-Shabaab. Bishii Noofembar sanadkii tegay ee 2022, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in lasii wado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona baahan yahay in cunaqabateyn lagu soo rogo si loo dhimo dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 2026 ay ka go'an tahay in aan dib loogu noqon hoolka doorashada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay dood furan oo toos ahayd oo lagu weydiinayay su'aalo kala duwan oo la xiriira xaaladda dalka iyo waxqabadka dowladdiisa ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisa ay ka go'an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana ay hirgeliso qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2026. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa ay qorsheysay sidii dalka uu ugu gudbi lahaa doorasho dadban oo wakiilada beesha caalamka ay kusoo xulaan xildhibaanada, isagoona xusay in wax badan laga soo bartay sababaha ay u suurtageli weyday doorasho dadweyne oo loo doorbido mid dadban. 2026 waxaa iga go'an in aan hoolka doorashada lagu noqon, si aan aniga ugu noqon dadkii dooran lahaa, waa in aanan u noqon jufo beeleed wakiilana aysan keenin xildhibaanada. Waana ku tala jirnaa doorasho qof iyo cod ah oo qorshe cad ah ayaa dowladeena ugu degsan. Marka daqiiqadaha ugu dambeeya, marka sanadka ama 6 bil ay ka harsan tahay ma bilaabayne, maanta ayaan bilaabaynaa, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab lagu guuleystay oo haatan la isugu keenay Al-Shabaab meel dhexe oo dhammaystir u baahan. Al-Shabaab waxaan kusoo ciriirinay dhankii webiga iyo dhankii badda, meel dhexe bay ku jiraan. Wejiga koowaad waxa uu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug, wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in gaariga kasoo baxa Jowhar uu cabsi la'aan ku imaanayo Muqdisho, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka Soomaaliya in ay xoogga saarayso sidii dalka looga samata bixin lahaa duruufaha kala duwan oo ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka, deyn cafinta, amniga, dhaqaalaha iyo fulinta mashaariicda lagu horumarinayo dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waanaginta.